Waxaa la keenay magaalo kale oo ka sokayso facilitygeeda, haddana lagu soo hortgareeyey, waa laga soo qaaday. Waxay maantay oo Axada ay timid meesha la yidhaahdo Toronto, gaar ahaan xaafadda Etobicoke, facilityga lagu sort gareeyo documentiga ayay timid. Monday waa la qaadayaa, ninkaabaa gacanta laga soo saarayaa. Halkaa baan kala socdaa. Marka gacanta laga saaro iyo qofka siixayna halkaa baan ku ogaanayaa. Marka la saaro, farta laga saaro, taxi baa la qaadanayaa. Xafiiska lagu sameeyo dokumentiyada, warqadda maaragtay caafimaad, kaarka caafimaadka, kaarka shaqada oo la yidhaha social insurancega, iyo muxuu ahay maaragtay kaar kaloo la yidhaha Ontario ID, oo ah warqad caddaynayso qofka kan informationkiisa dhan oo picture leh oo ID ahaan u isticmaali karo ayuu soo samaysanayaa. Saddexdaas iyo xabaddu haysta meeqa waaye? Waa afar. Isla berri oo Isniina wada helaya intaas, insha Raxmaan. Waxaa loo soo dirayaa health cardka, laakiin social insurance fartaa laga saaraya, waa warqad. Midda la yidhahdo baasha Ontariana suurtagal in sawir inta laga qaado la siiyo, haddii kale 2-3 days ku imaanaya iyadii kaarka caafimaadkaba. Alxamdulilah, intaas markuu helo afartaa shay, waxaa waaye bangigan tegaynaa. Bangi ayuu samaysanayaa account isaga uu leeyahay oo lacagta loogu soo shubo, uu shubo karo, uu email kaga diri karo ayuu soo furinayaa. Intaas waa ka xayraayan hadda ogaada. Intaa markuu soo sameeyo oo xafiiska kusoo noqdo, wuxuu u sheegayaa documentiis inuu haysto, ilen two piece of ID ayay waxay ka sugaysay kuwa socialka ama ceydha qaabilsan si ay qofka dhaqaalo u siiyaan, training ay ugu diraan. Training uu helayaa, awood oo training loo diro, waxbarasho training ama iskuul uu ku aado uu helayaa. Waay xataa iskuul ma aadi karin, xataa iskuul ma aadi karin. Waa idiin sheegayaa, adink shaqaa ka hadlaysin, wax muu barto, muu iskuul aado, ma samey karin. Meel walba waxay ka xiran tahay two piece of ID. Marka iyagaa waxay u dirayaan tababar, macadaa loo dirayaa uu farsamo gacan ku baran karo. Alxan buu baran karaa, electrician buu baran karayaa, plumbing iyo macnaha maaragtay ayuu baran karayaa, carpenter ayuu baran karayaa, anything oo asaga mechanic ayuu baran karayaa, anything oo asaga kusoo dhaco. Barber uu baran karayaa. I know inuu jeclahay barber. Wax yar, waqti yar oo 3 bilood ama 6 bilooda ayaa lagu barayaa, professional ku noqonayaa barber. Wuxuu furo karayaa store oo barber shop ah oo qof kale kala shaqaynayo oo asaguna ka shaqaynayo, professional uu soo noqdo. Halkii qof waxaa laga qaadaa $25. Imagine haddaad 10 qofood maanta aad service garayso, 250 haystaa a day. Haddaad 20 shaqeyso, 20 qofood u shaqeyso, which is normal in 20 qof loo shaqeeyo, waayo dhalinyardan waa imaanayaan, line up ay samaysanayaan, line up yar. Wiigii shan jeer way qofka dhajartaa, shan jeer iyo saddex jeer toro baxa raga waa dhalinyarada. Waxaas buu u furi karaa store. Muxuu ahay maaragtay waa another maaragtay opportunity waaye. Waa wuxuu jeclaa anyway, training uu jecel yahay uu dalba karaa. Intaa markii la sameeyo oo loo furo AD iyo social servicekii u furaan, dhaqaalihii maalintii January 10 uu yimid u baaqday ilaa hadda waa la sii doonaa, iyo soo dhoweyn iyo wuxuu ku lahaa, xuquuqdu ku lahay social service uu ka heli doonaa. Intaa markuu sameeyo, waxaan sameynaynaa baasaboorkaan dalbanaynaa, annagoo u baahnayn baan ku xumeyn u dalbanaynaa iyo xaasidnimo wax la yidhaahdo. 250 mise 280 camal waaye. 10 years baasaboor uu dalbanayaa. Then hadduu rabo, he can fly next week to come here in Nairobi just to chill. Intaas waa barwaaqo soo kordhay, waa waxa ka xayraa Maxamed ama Kenyan boy ka xayraa oo insha Allah from tomorrow u furmi doono. Within a couple days gudahoodna iyagoo dhan uu ku helaya weekend, insha Raxmaan. Intaas baan maaragtay aan idila wadaagayn caawa. Beside lacagtiisiina inuu gacanta ku haysto, 15,000 Canadian uu gacanta ku haystaa, 15,000 oo Canadian lawyer uu ku qabsan karo, waalidkiis uu maaragtay hadda uu ku initiate garay karo inay maaragtay soo baxaan, wax ugu bilaabi karo, dukumentiyada uu raadi karo. Asaga wixiisa ninkaas ciidu hod wax ugu baahan yahay ma lahan, ciidu wax weydiinaya ma lahan. Wixii waxaystay oo dhan iska haysta dheh, iyagoo cusub waad helaya usbuucan. Jazaakum Allahu khayran. Macalin Yaasiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War kaaboygaas yarna waa hambalyaan leeyahay. Waniba bahasha madaxa madbaxa madow iska furniyo, sida kale ku qurux badnay.
Macalinka dhama.
Macallin Hobseed, macalinka dhan Hobseed galay, maxaa dhacayaa ka dhaqan macallin.
Waa la dejiyaa si waa lagu dejinaa.
Madaxiisii baa raadinaya, waxaa isleeyahay maxaa dhacay, see waay.
Tus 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 tus.
Si waa lagu dejinaa, waa lagu dejinaa Doon.
Ma xiirtay? Ma xiirtay?
Yaasiin Doon.
Kiin sug, micnaha ma xiirtay, maxay tahay dee baasha?
Haa, wax yar madaxa xiran.
Waa xiir. Waa lii shiir ku sheega u yidhi.
Timiyaa ka dhacayo.
Timiyaa iga daateene.
Oo timaha kaa niyo nafaqa la'aan waaye dee, kaniiniyaa jiro B2 alifka iyo waxaa iyo vitamin D-ga iyo waxaa cuno.
Weligiis ma cunin, weligiis lama siin.
Ha, ma jirkaaga vitamin la'aan iyo mineraalka kugu yara dheer, muxuu ahaa, waxaa u baahan tahay cunto dheelitiran, isu dheelitiran iyo fruit iyo waxyaaba inaa cuntid, ma fahamtid?
Dhakhtarka naa guurso ilaahay.
May, taasna waa hawl kaleeto waaye, laakiin naagta inaad guursatid, naagta dee maqaarka ma kasoo dhex baxaysa, tin ma noqonayso, mogtahay?
Maxaa fitamiin waaye, maxaa wax la cunayo waaye.
Naagta markaa guursata aday wax kaa baxayaan, adi wax ma kusoo gelayaan naagta.
Eedle wax dilaayi miya?
May, ayaday wax gelayaan, ha, adi waxba kaa baxaya.
Waxaas xaq maane.
Ha, xaq ma aha, laakiin de adiga waxaa waaye kaniiniyaashaada isku habee. Timaha marka intaysan kugu bilaabanin hadeertaan, markaasu dadka timaha ka daato sababtay uga daataan waxaa waaye timihii baan nafaqo helaynin, nafaqa la'aan waaye. Hadday noqoto vitamin, hadday noqoto shaambooyinka, hadday noqoto dooba shaambooyinka, shaambooyin fiican oo maaragtay tayo leh iibso. Dooba shaambada cabaar ku hay 10 daqiiqa camal, inta aadan degdega iska daa 10 daqiiqa camal, ma garatay? Inta
Walaa shaambada eeda keentaa Allah waxaas dhibaatadaas.
May, shaambada way fiican tahay, laakiin waa inaad isticmaashaa dooba shaambo. Timahaaga waa inaad saliid marisaa. Saliido qaas ah baa jiro oo maaragtay timaha loogu talagalay. So marka waa inaad bilowdaa hadeertaan inaad timaha nafaqa siisa, ma fahamtay? Adduunka wax kasta nafaqay u baahan yihiin. By the way, congratulation aan ku leeyahay. Waa ku jeedaa gooskaaga gadaal, waa arkayaa, waa faraxsan tahay maanta iyo maaragtay 2 bilood 3 bilood ka hor sida aa ahayd. Ilaahay waa ku, ma garatay, oo Ilaahay waa kuu nimceeyey. Sidoo kaleeto, on behalf of you, haddaa ii ogolaato, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo sadaqadaa la baxay oo wiilkaa garab istaagay oo maaragtay hiil iyo hooba la taagnaa oo maaragtay niyaddana u dhisaayay. Dhammaan on behalf of you waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon idhaahdo jazaaka Allahu bilkhayr. Meeshaad kasoo bixiseen Ilaahay maaragtay wax fiican ha idinkugu bedelo. Walaalkana waa kaasa, adi wax yar unbaa kaa baxay, laakiin walaalkaa wax weyn bay u noqotay. Yani wixii yaraa adiga kaa baxay markay ururtay wax weyn bay u noqotay, waxbayna u taraysaa insha Allah. Weli fari kama qodna faanola u malaynayaa, reerihii baa ka maqan, iyaguna process dheer waaye. Intay qaadanaysa lama yaqaano, iyaguna tigidhadooda waxooda u baahan yahay in hooyihii loo keeno, laakiin gadaalaa laga soo noqonaya. Laakiin haddeertaan alxamdulilah xoogaa waxaad moodaa inuu muddo aamusnaan doono insha Allah. Muxuu ahaa, farxadda maanta wejigaaga ka muuqato, deganaanshaha maanta wejigaaga ka muuqdo, maalmihii hore xoogaa fiigtaala kugu jiray, xoogaa cabsi cabsiyaa kugu jirtay, see wax noqon doonaan, waxaan ma hagaagi doonaan, ma garanaysaa? Laakiin hadda markaad aragtay oo dee lacagtiina gacanta lagaa saaray, dee wadankiina aad gashay, warqadahaagii aad arkaysid, maaragtay track inaad ku samayn kartid oo warqadihii kuu soo socdaan, dee tallaaba bitallaaba, ma garatay? Dadka qaarkood waxay dhahaan Roma hal maalin laguma dhisin, ma fahamtay? So sidoo kaleeto waxaan on behalf of you iyo dhammaan Soomaalideennana, runtii waxaa qofka biniaadanka inta uu nool yahay buu mahadcelin u baahan yahay iyo qalbiga iyo niyadda in loo dhiso. Walaalkii Abudujana, wiilkan hiil iyo hoo naftuu ag dhigay, ma fahamtay? Dhaqaalihiisuu ku baxshay, dadku dhaqaale ugu aruuriyey, waqtigiisuu ku baxshay, contactiga iyo xiriiradii iyo dadka uu la lahaa buu siiyey. Dad uu isaga ka adag yahay oo walaalo ahoo fiican oo isku kalsoon yahay buu wiilkii u dhiibay, wiilkii ma dayicin, ma garatay? Marka isagana u duceeya, faatixada u mar in Ilaahay maaragtay isaga laftiisa problem baa haysta, meelaha looga dhegan yahay, in meelaha looga dhegan yahay isaguna Ilaahay uu maaragtay u fududeeyo oo uu kasoo baxo. De wiilkan markaa isaga laftiisa markaan isbuuca hadda soo socdo ID kaarada iyo socialka iyo waxaasita marka loo xareeyo, iyaduna waxay noqonaysaa haddana in Abudujana TC la bilaabo.
Isagu laftiisa reer Canada waaye, laakiin wuxuu ku xayran yahay Kenya. Waa sida magaratay Canadian boy sidiisoo kaleeto waaye. Marka maasha Allah, isaguna waxaan rajeynayaa sidaasoo kale inaad intaad ugu kacdaan. Maxaa la dhahaa, quraansha aruurta bulac waa jiida maheno. So marka quraansha aruurta Allah naga dhigo si aan bulaca isaga jiidno, insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Canadian boy, hambalyo adeer. Adeer kuma dhihi karo, laakiin magaca abtiyaan necbahay. Adeer, adeerkaa iska aadaa, ma fahamtay? Aniga magaca abti waa necbahay, abti ma dhe. Marka adeerkaa baan ahay aniga. So walaalaha meesha ku jiro oo inta hoos joogta, dhammaantiin waa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Iyo hadal haya, hadal yo haya.
Ayaan abaay ka soo baxayaan qalanjo.
Anuu ahaaya Canadian boy, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Can you be quiet? Waxaan ku iri dadka masarkaa maxay ka rabaan? Duuraagaa la dhahaa bahalkaas. Madaxaa lagu xirtaa. Ma fahanti?
Gabdhaha ma kugu jeclaanayeen?
Duuraagaaba la dhahaaba, labis waaye.
May khatar miya macnaa naag ma kugu jeclaanay?
Ma waxay kugu jeclaan waaye abo. Madaxa lugaha dadka ku socdaa, madaxa ku soco, madaxa, madaxa, ma garata?
Sax.
Maxay ugu mashquulayaan waxay madaxa ku xiratay duuraagaaga iyo waxa? Enjoy your life, Canada boy. Abu Tujana, waan ku salaamay. Aniga adi WhatsAppka iskala hadalnay. I don't know if you remember me.
Aha.
Marka
Gabadhii fanaxda lahayd miya?
Eed waay.
No.
Gabadhii dalbada lahayd miya marka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Abu Tujana, maxaa sali galooyo boqolkaaga?
Su'aal le waaye, waxa qofka ay mali su'aal le waaye.
Weligay life ma soo korin. It's my first time.
Ama gabar dalba lahaydaa jirto oo codkaaga kala lahayd.
Wale. My abo aniga.
Gabadha jiiska miyaa tahay marka?
Yaa rabbi, Abu Tujana, ma iga celisidoo Yaasiin.
Yaasiin gabadha kaar, Yaasiin gabadha kaar, Yaasiin.
Maadaama ay tiri waa may xasuusataa, aniga lafteeda xusuustiyaan raadinaya.
Maya, ani Abutujana la hadlay WhatsAppka, adiga kulama hadlan, Yaasiin.
Maya.
Marka hambalyo Abutujana, adigana waxaad qabatay Ilaahay waxaan kaaga beriyaa akhriya adduun waxa weeye awlaadaada iyo reerkaaga inuu Ilaahay kugu asturo, Janatul Firdaws baa Ilaahay kaaga baryay. Canadian boyna, Soomaalida waxba iyo kugu mashquulin abo. Wear a chain, rapkaaga dhegeyso, agekaaga ku jirtaa, enjoy your life. Duuraag xiro, surwaalka jilbaha ka xiro, ayagaba ilmahooda wax walbay sameeyaan, ma fahamte? Waxba iyo ku judge gareenin, waxa dhegeysanin.
Wax fiican sameyn waan maan waan.
Keep going aan ku dhahee, qofna dhag ha u dhigin. Do what makes you happy. Wixii adiga farxad ku gelinaya samee. Waxaa weeye Ilaahaygaagna ku xirnaaw. Dee qofna Soomaalidan waxaa waa negativeka ku badan. Marka Abitujana, adna waxaan ku leeyahay dee you a hero, hero. Waa lagu soo qaban waaye. Waxaa weeye Ilaahay baa kaashatay, qofka Ilaahay kaashadana mar walba wuu guuleystaa. Marka hambalyo guys, that's all I'm saying.
Thank you, bye.
Weligay life ma korin, it's my first time.
Haye, waayahay. Kulli qof kasta waxay dhahaa waa first time, waa first time. Haddaa fanaxda diidid, Mid fanaxda ogolaatay, mid waatanaa soo dhawow.
Wallahi, it's my first time. Family hibo abo abayo.
Ayaana isnagu dulqaada, ninkan xoogaa waa cuuriyaan, lugtuu la'yahay.
Marka islaa curyaan u raadin waaya miyaa?
Haa, marka islaantii uu kuu maleeyay, sorry.
Waa igu qaldama amalaha may abo. Alxamdulilah, Ilaahay lixdan lixaad waa siiye, adna Ilaahay jiista waa ku siiya.
Ah, haye, waayahay.
Geeyo, soo dhawow Geeyo, Geeyo.
Yaasiino, mid curyaanaan derisnayn kugu xiraa.
Maya ba, muxuu ahaa gabadhaasi hadda waaba la ii sheegay, hoostaa la igaga soo qoray, waxaa la yidhi waa 400 oo kiilo, iska dhaaf. Waa ka rahay.
Geeyo, soo dhow.
Waa dhowahay.
Yaasiino.
Abujaana, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Soo dhow.
Haatana.
Maasha Allah, kuwaan.
Naxlee ficeeda karoon waa kuufiyoobahaye. Haygey, warkaa keen.
Beerahayga dhexdiisa.
Ayaamaha waa iga Dhuumanaysaa, ma ogahay.
Animaa dhuuman kara? Waa ogtahay inaan dhuuman karinin. Galmudug aan ku dhex joogaa oo ku baashaalaa, dhulkaygiyaan joogaa. Wiilka yarka een habreerta u ahay ama eedada Soomaaliyeed waa salaamay. Canadian boy, habreer guuleyso, waa ku salaamay, waa kusoo duceyn jiray anoo ku aqoonin, waa kula murgi jiray, qalbigaan kaa jeclaa. Habreer guuleyso. Wiilkan kaleeto isagana uu ku caawiyey, isagana Ilaahay kheyr ha siiyo. Aabbo Soomaaliyeed oo qiimo badan waaye, oo damiir leh oo dadaalay waaye. Kulligiin waa wada guuleysanaysiin insha Allah biidnillaahi albaari, idinkoo faraxsan wax walba oo gareynaysaan. Haddana waxaa waaye meel fiicane wax walba ay imaadeen, Ilaaha mahad iskale. Waa ku faraxsana inaa intaas ku dhaho caawa ay maqashid habo, bas awal niyadda lee kaa dhihi jiray, mogtahay, guuleyso guuleyso, mar walba comment kuugu soo qori jiray ah.
Heesta u daar, habar yar guuleysa.
Maya, eeda guuleyso waa eeda guuleyso, waa ii bedelay biya.
Heestaa loo daaro. War dadka meesha Yaana saaxiibada ahayn gareeyaan ya.
Ama loo daaraa. Heestaas dadka jilaafada loo dhigayaa loo daaraa. Laakiin meka waa ku salaamay adigana, qofka iyo abtiriyo aada u mahadsan tahay. Thank you.
Adaa mudana walaashay, soo dhawow Kenya.
Yaasiin, adigana daasadaha wadataa halloy follow garey, maxaa waa?
Wax.
Adiga daasadeedii xataa isbaaro u dhigatay adne.
Mideeda kaleeto Yaasiin, waxaa iga dambeeyay shimee halka lagu lagaa faqsaday ama laba lugood qabtidaa ku ogaayey. Maxaa ku daari? Maxaa waaye lugtaa baliska siidaha?
Ah, waa yaabanahay, waa kiinoo kaleetaaba joogta oo isbaaray iska wadataa.
Isma fiirin. Alla isma fiirna.
Isbaaray wadataa taas.
Wiilkan inuu cibaadaysto oo
Qalanjo, soo dhawow Qalanjo.
Soo tihiin, xaaladiina ka waran? Hay adeer, soo tahay?
Soo dhawow.
Yaasiin, Yaasiin waa ku salaama adeer. Adeer ma ogola Yaasiin, adeer wuu diidaa.
Maya, aniga ma aha adeerkay sheegayso, waa Duljaano waay.
Maya, marka Abdijaane haay oo dhahay adi, laakiin waa diidi leed, hooyadaa maa qodaa dhihi leed sacadar.
Maya.
Adeerjiis hadday dhihi lahayd.
Maya, ma diidi lahayn, waxaan dhihi lahaa, maya, saas ma dhihi lahayn, waxaan dhihi lahaa shukaansiga.
Maya, diidaa asaga.